Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan wasiiro war Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay isbitaal dhinaca dhimirka ah oo loogu magac daray Allaha u naxariistay Dr. Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar. Munaasabadan oo ahayd mid heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horrayntii ka hadlay sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, waxaana uu yidhi:
Isballaaran waxaan u soo celinayaa dadkii martiqaadka aanu martiqaadnay na soo ajiibay. Waxaan u aragnaa sharifaad ayna soo sharifeen haddaanu nahay qoyskii reer Sheekh Cali Jawhar, hadduu yahay doctoorkii marxuumka ahaa ee dhintay, hadduu yahay magacaabidii anagaba laygu magacaabay layidhi martiqaadka adigu yeela layidhi, wayna sharifeen. Ilaahay ha sharifo. Halkaa aan iminka aan joogno 150 mitir ayuu sidaa u yahay, xaggana wuxuu yahay 100 mitir ayuu sidaa u yahay. Oo dhakhtarkaa lagu intifaacayo uu joogo aw dhismo, magaciisii nagama dhimanina, Khaalid magaciisii joogo.
Dr. Edna Aadan Ismaaciil oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay tilmaantay waxa kala gudboon dhismaha isbitaalkan dhimirka.
Inta dhismahaasu socdo, kolley gacan bani aadam waa wax iska yareen, laakiin kolley gacan waanu ka geysan. Maalinta uu cisbitaal noqdo ee uu dhammaadana, kolley qalabkiisa iyadana waxaan jeclaa inaanu gacan ka geysano. Taasi waa ballan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Boobe Yuusuf Ducaale iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Dr. Sacad Cali Shire ayaa waxay yidhaaheen:
Anigoo afka xukuumadda ku hadlaya, aan ka horsadaba anoo afka madaxweynaha ku hadlaya, waxaanu ballan qaadaynaa xukuumad ahaan inaannu qaybteeda ka qaadanno oo aanu annaguna dib isugu noqonno. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa magaca wasaaradda warfaafinta, TV-ga iyo raadiyoga, inaannu barnaamijyo gaara u samayn doono oo taakulayn loogu ururiyo dhakhtarkan.
Teena halkan joogta waxaanu ku nimi magaca dhakhtarka Cabdishakuur. Waxaa kaloo nool ra'yigiisii baa nool iyo fikirkiisii baa nool. Waxaa kaloo uu ku nool yahay intuu daweeyey, intay jiraan isaguna wuu la jiraa. Marka hortii nagama tegin, innakana tusaaluu inoo yahay.
Barasaab ku-xigeenka gobolka, maayarka magaalada Boorama, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud iyo salaadiinta dhaqanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku dheeraadeen ahmiyadda uu isbitaalkani leeyahay, waxaana ay intaasi ku dareen in Allaha u naxariistay Dr. Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar uu maanta galbaday, balse ay xusuustiisii tahay mid weli sii nool. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Xuseen Maxamed Maxamed Xoog oo isaguna gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Dhagax dhignay isbitaalkii loogu magac darayey, lagu maamuusayey Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar, naxariistana Allah ka waraabiye. Fikirkiisana ay ahayd inuu isbitaal halkan ka dhiso, markaana ay anba qaadeen ehelkiisa iyo asxaabtiisii. Arrintaa ehelku ku kacay oo ah in fikirkii iyo himiladii Doctor Cabdishakuur la hirgeliyo.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.